Ikraan Tahliil waxay ahayd gabar dhallinyaro ah oo u shaqaynaysa Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la waayay bishii Juun 26-keedii. Xilligaasi ayay Ikraam sheegtay in ay aadayso taliyaha nabad sugidda oo howl uga baahnaa. Tan iyo xilligaasi Ikraam war sugan lagama helin, waxaana la isla dhex marayay warar kala duwan oo ku aadan xaaladda iyo dhacdada lagu waayay Ikraam. Ikraam waxay muddo 5 sano ku dhow la shaqaynaysaa Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka, waxaanay muddadaasi qaadatay tababaro iyo waaye aragnimo shaqada sirdoonka ah. Ikraam waxay tababar kusoo qaadatay dalka Britain, waxaanay dib ugu soo laabatay Muqdisho si howsheeda ay usii ambaqaado. Haddaba VOA waxay u dhabagashay inay wax ka ogaato xaaladda Ikraam. Qaali Maxamuud Guhaad waa hooyada Ikraam. Waxay VOA da uga warantay xilligii gabadheeda ugu wardambeysay iyo xogtii ay la wadaagtay.
Gabadhayda say uga baxday waa uun la wacay, anigay isoo wacday, anaa wacay horta, fiiday aheeday. Gabadha waa mar kasta waa lala soconaya xaaladaheeda. Waan wacay, waxaan idhi ayadoo waxaan arkay makeup iyo wax ma marsanaysa. Markaasaa idhi, "Hooyo, xaggee?" Marka video call. Markaasa waxay tiri, "Hooyo, taliyaha i wacay." Ee saacadaana aan dhahay, "Maxaa dhacay oo doonay?" Markaasa waxay tiri, "Waa imaana hooyo, hadeer taambo yaa ku qaadaya?" Dhalinyaradooda le qaadaysa. Marka waxaan dhahay, "Maxaa hooyo saacadan ha bix?" "May hooyo, waa soo dhaqsanaya oo wax iska
Marka meeqa saacay ahayd markaas ay bixaysa?
2 saac oo wax dhiman ay aheeday, adiga 1 saac iyo 40 camal ee 7:40 meelahaas.
Marka ma dhici kartaa in lagu dagay oo Al-Shabaab gudaha ku jira ay iyada saas ku shirqooleen? Ma dhici karta?
Maya, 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 ma dhici karto, no way. Waxaa waaye qof ay taqaanay raacday gabadha, active aday aheed. Qof oo qofay aqoonin raacaya ma ahayn, qofay codkiisa taqaano oo lambarkiisa ugu jiray raacday gabadha. Waxaa kugu dhacay Falastiin, bidix iyo midig ayaga uma dhaafto. Xantana waxaan ku maqalnay ina meelo magaalada kamida gabadha ay ku afduuban tahay oo ay ku haayhaayaan. Hadal ben ahoo geed loo soo marin waayo, Shabaab shuqulkuma laha, ben iyo kuu sheeginay dheen qaali, bidix iyo midig gabadhaada uma dhaafto niman. Markay Fahad Yaasiin gabadhayda ha dhalo, ha dhiiqo iyo kulana iyo wixii la halmaalo meesha jooga.
Maqnaanshaha Ikraam ayaa kasokow walaaca ay dadka Muqdisho ku abuurtay. Waxaa kaloo ay saraakiisha dowladda ku dhow aaminsan yihiin in siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda ay arrinta sii hurinayaan, sumcadda dowladdana ay ku dhaawacayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay inuu adeer u yahay Ikraam, marna xildhibaankeeda, ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha amniga iyo ciddii war ka haysa Ikraam in ay la wadaagto.
Horta marka ugu horreysa, hay-addii dadkii mas-uuliyiinteedii aan la kulannay, siday annaga ay nooga maqan, waxay noo sheegeen siday annaga nooga maqan tahay inay ugu maqan tahay. Dabcan xanuun badanna ay ku hayso, waynala wadaageen arrintaas iyadaa. Laakiin haddana waxaa fiican in un si un looga hadlo oo la yidhaahdo gabadhii noocaasaan malaynaynaa, xataa malada xataa wax weyn waa moogta. Marka aamusnaanta ayaa maamada gabadha dhashay iyo qoyskii gabadha ay kasoo jeedayba ka hadal siinaya. Waxaan rajaynayaa hay-addii ay ka tirsaneed baaritaanka meeshay u marayso, qofkaas meeshay u marayso intaba inay ay wax ka sheegaan oo ay la wadaagaan qoyska, ay la wadaagaan. Gabadhii way dhimatay, waa inooshahay, midna ma dhihi kari, laakiin hadde waxaa la rabaa in muxuu ahay qofkii qofaas dadka maqan yahay xanuunkeeda waa dareemi kartaa in muxuu ahay arrintaas iyada aad iyo aad xoogga noola saaro.
Maqnaanshaha Ikraam kasokow in ay ahayd dhacdo ugub ah oo aanan horay uga dhex dhicin hay-adaha dowladda, haddana waxa uu noqday mid mugdi iyo jahawareer abuuray. Ma ahan oo keliya in arrintani ay ahayd mid cusub, laakiin waxaa xaaladda sii murjiyey oo tuhunka iyo shakigana sii xoojiyey qaabka ay hay-adda sirdoonka u maamushay baaritaanka maqnaanshiyaha Ikraam, waxaana ay hay-addu ka dhigtay arrinta mid qaab sir ah u socotay una soo gabagabowday. Inkastoo baaritaanada socda aysan wada ahayn in warkooda shacabka lala wadaago, haddana waxay hay-addu haysatay fursad ay ku jihayn kartay aragtida iyo tuhunka ay dad badani qabaan hadda, oo ah in ay hay-addu ka dambeyso maqnaanshiyaha mid ka mida saraakiisheedii. Haddaba maxay hay-addu garab martay oo tuhunka iyo walaaca hadda jira meesha ka saari lahaa? Waxaa su-aashaasi weydiiyey Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mida saraakiishii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Hay-adda waxay garab martay isla markii ay gabadhan inay missing ay tahay oo ay maqan tahay la ogaaday. Inta waalidiinteeda aysan ogaanin, iyaga ayaa la rabay inay dhaqdhaqaaqa baaritaanka ay bilaabaan oo maaragtay ay ka bilaabaan weliba guriga ay deganeed iyo ciddii la deganeed iyo qofkii dadkii oo xiriir kala lahaa, dadkii ugu dambeeyey oo maaragtay ay wada hadli jireen, in maaragtay hay-adda xuuraan iyo maxaa vitan ay bilaawdo Yaa saaxiib la ahaa, yaa la hadli jiray, yaa wici jiray, yaa is arki jireen hay-adda. Marka taasi way gabtay ilaa qayladhaanta ay maaragtay ay public ay usoo baxday oo hooyadii ay maaragtay ay qayladhaan afka ku dhufatay oo dadkii oo dhan ay hadleen oo social media ay hadleen. Marka hay-addii waxa waaye aamusnaanta ay aamustay waxa dhaawac weyn oo soo gaaray maxaa sirdoonka qaranka ayaa maaragtay dhaawac soo gaaray. Waayo sirdoonka qaranka shaqsi ma laha, hebel ma laha. Waxa waaye qof dhintayaa hore uga shaqeeya, kuwa noolaa ka shaqayn doono, kuwo kale oo maxaa ka shaqeeyo dibadda ka joogaanaa jiraan. Laakiin hay-addii waxa waaye aamusnaanteedii ayaa waxaa keenay in la yidhi iyagaa dileen, iyagaa maarata afduubay, iyagaa sidaan yeelay. Marka waxa waaye sumcaddaas dhimatay oo maarata hay-adda ku dhacday waxaa u sababay ay ka gaabisay maxaa baaritaanka inayan maaragtay si firfircooniya aysan u galin oo ay maaragtay informationkana dadka aysan la wadaagin.
Inkastoo aysan VOA-du xaqiijin karin, haddana waxay ilo ka tirsan hay-adaha amniga inoo sheegeen in Ikraam ay u gacan gashay Al-Shabaab, ayna la aadeen dhinaca Dhobley ee Kismaayo xigta. Waxaa kale oo ay ilo wareedyo arrintan looga warbixiyey VOA-da u sheegeen inaysan xaqiijin karin nolosheeda, ayna u badan tahay in ay dileen Al-Shabaab Ikraam. Ilo ku dhow dhow hay-adaha cadaaladda ee dowladda federaalka ayaa VOA-da sidoo kale u sheegay in NISA oo ka jawaabaysa dalabkii maxkamadda ay ahayd in ay kasoo warbixiso halka ay ku sugan tahay Ikraam, in hay-addu ay ku wargelisay in warbixin dhammaystiran oo ku aadan sida loo waday iyo sida ay Al-Shabaab ugu gacan gashay ay usoo gudbin doonaan maalmaha soo socda. Si aynu u xaqiijino sugnaanshaha xogta aynu ka helnay hay-adaha amniga iyo cadaaladda, waxaanu weydiinay Qaali Maxamuud oo ah hooyada Ikraam haddii ay jirto xog ku aadan gabadheeda in Al-Shabaab ay u gacan gashay in ay la wadaagtay hay-adda NISA.
Maya, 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 wax ii imaada malaha.
Because waxay noo sheegeen in ay kaala hadleen oo ay warbixin kaa siiyeen xaaladda gabadhaada.
Oy dhaheen wixii beenta.
Maxaa beenahay kuu sheegeen?
Aniga wiilaa ii yimiday, wuxuu ii dhahay, "Hooyo, gabadhii dhinaca Shabaabay jirtaa, meel dhaytubaa kala dhahayaa lagu sheegay. Marka maxaan ku dhahayay, meeshaasaa gabadhii joogtaa, ama way dilayaan ama kolley inay dilayaan ay u badan tahay." Wax uun caqliga gelayni. Aniga waxaan weydiiyey dadaan dad u diray, dad meelihii Shabaabku yaqaano, wiilal oo maxaan ku dhahay dad qaraabe ah ee kuwoode ah. Waxay dhaheen afkaas Xarar Dheere ilaa afka Dhoobley intii u dhexayso hal meeloo gabadhaas joogta mala. Websaytyadooda iyo rediyoyaal ay qabaan oo yaryar ayna kusoo sheegeen, ay dhaheen gabadhaas ma noola keeni karo, mana nala mana maxaan ku idhahdaaye, mana hayna annaga, ma arkin. Waa beentood. Haa, dadaa Soomaali waa isla dhalata, muugsan tahay.
Marka ma kuu sharxeen sida ay Shabaabka ku aadda? Adi ma kuu sharxeen?
Maya, maya, maya. Aniga waxaa yidhi gabartayda meeshaan intay dabayl soo qaaday Shabaab intuu ugu yimiday galayr camal ama dafada la dhihi jiro markaan yareen hilibka dafi jirtay, ma u dafinaan dhahay, meel oo uu imaan karana maaha. Hadduu meeshaan ka qaadaan dhahay Ikraan, idinkoo idi dildili lahay mar hore ee waxaasaa iila imaanina shibow dhahay, hoosuu u jeest. Marka wax caqli galaya maahane, wax caqli galaya iila imaabaan dhahay. Shabaab annaka wiilalaa noo jiraan dhahay, Soomaali waa istaqaanaan dhahay, meeshaa ku disheen oo ku qariseen kasoo bixiyaan dhahay, waa duugana ama meeshaa ku haysin oo ku afduuban tahay iiga soo bixi, daalac idiima raacanayay, dembina ma idii qabee, iisoo bixi leh cunugtayda, iisoo baxsha. War ma qarsoomayan dhahay. Markii la qaadayo darwal ma wadino aan dhahay, gaariga staff ma joogo, wax meelsha la geeyo dad ma joogo, wax dhan waa ognahayaan dhahay, laakiin maalinteeda aa laga hadli doonahaan dhahay.
Inkastoo sida ay sheegtay Qaali oo ah Ikraam hooyadeed lagu wargeliyey in gabadheeda ay Al-Shabaab u gacan gashay, haddana ma ahan mid ay ku qanacsan tahay jiritaankeeda, waxayna ku tilmaantay mid been ah. Hay-adda nabad sugidda oo uu hogaamiyey agaasima Fahad Yaasiin, oo ay dad badani u arkaan nin awood iyo galaan galba ku leh madaxda dowladda, ayaa u muuqda in uu hay-adda ku keenay tuhun kumilanka siyaasadeed iyo sidoo kalena weeraro uga yimaada siyaasiyiinta mucaaradka. Waana sababta maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil ay u tahay mid miisaan iyo hadalhayn ballaaran ku dhexleh bulshada, siyaasadda iyo warbaahintaba. Sidoo kalena waxay madax xanuun ku noqotay mas-uuliyiinta hay-adda ugu sarreysa oo Ikraan ay soo wada shaqeeyeen, aadna isugu dhowaayeen, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin dhinaca amniga ah oo ku tilmaamay Ikraam gabar da-yar oo firfircoon, shaqadeedana ku wanaagsanayd, hay-addana ixtiraam looga hayay dhexdeeda. Haddii sida ay sheegayaan xogaha sirdoon ee VOA-du ay heshay ee ah in Ikraam ay Al-Shabaab u gacan gashay, qaab sidee ah ayay taasi ku dhici kartaa? Waxa aan weydiiyey bal inuu qiyaas ka bixiyo Korneel Cabdulaahi Cali Macow Oo muddo la soo shaqeeyey hay-adda sirdoonka qaranka.
Waxa waaye qof ay ku kalsoon tahay oo maaragtay ay marnaba aysan ka filaynin inuu dhibaataynayo ayaa maaragtay arrinkaas oo kaleeto, falkaas oo kaleeto u geysan karo qofka maaragtay gabadha u geystay. Habeenkii gabadha la waayana waxa waaye siyaaba waxyaabo badan oo information oo aan ka helay dad aad iyo aad xogogaal u ah oo communicationkeeda ku sameeyey, muxuu ahay, surveillance ku sameeyey ama tracking ku sameeyey, dabagal ku sameeyey, waxa ay sheegeen in habeenkaa gabadha, muxuu ahay, laga soo qaaday gurigeeda oo in maaragtay signalki uu sheegay telefoonkeeda in maaragtay saddex aag, saddex anteeno inay iskaga gudubtay. Anteenada ku taalla, muxuu ahay, Boondheere kabargarayso, kadibna, muxuu ahay, Waaberi, kadibna waxa waaye Cabdulcasiis, ugu dambayntiina gabadha meesha laga qaado oo kilometer zero ah, hotelka Dorbin hortiisa ayaa kilometer zero ah, Fiyaad meesha ahayd, halkaa ayaa telefoonka lagu damiyey. Marka waxa waaye suurtagal maahan gabadha in maaragtay ay qofkii ka kaxeeyey gurigeeda ay raacday sidaa ay u aamintay. Meesha ugu dhow oo gabadhaasi maaragtay cadowga cadow uu ugu dhiibi karo ama dambiilayaal abaabulan oo kaleeto oo maaragtay u gacan gelin kara ama Shabaab uu u dhiibi karo waa Waaberi. Waayo Waaberi waxa ay tahay waa meel oo gol ah oo ay maaragtay Shabaabka aad ay ugu dhuntaan.
Hay-adda nabad sugidda ayaa waxaa hadda hortaalla laba arrin oo muhim u ah kalsoonida lagu qabi karo iyo badqabka saraakiishooda ee mustaqbalka. Arrinta kalsoonida oo ah in tuhunka ah inay hay-addu Ikraam xirtay ama ay dishay inay caddeeyaan xogtooda ku aadan in Al-Shabaab ay u gacan gashay, islamarkaana ay hooyadeed, ehelkeeda iyo bulshada kaleba ku qanciyaan xogaha ay hayaan. Iyo tan labaad oo ah inay soo helaan dadkii ogaa iyo kuwii fududeeyey in Ikraam ay u gacan gasho Al-Shabaab, iyo inay qaadaan tallaabooyin mustaqbalka ah oo ilaalinaya waayo aragooda sirdoonka iyo shaqaalaha kaleba. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaya inaynu la xiriirno mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinaca amniga, garsoorka iyo xukuumadda, ayna ka gaabsadeen in ay ka hadlaan arrinka. Marka ugu horeysa oo ay noo suura gasho ayaana idinla wadaagi doonaa. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii Bandhiga VOA. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.